Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Raxanreeb Online. Maanta waxaa marti noo ah Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan, guddoomiyaha garsoorka iyo cadaaladda iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka. Sax maaha?
Ahlan wasahlan.
Soo dhowow, soo dhowow mudane.
Aad baan kuu salaamay saaxiib Raxan Reeb iyo tiimkaaga qiimaha badan iyo shaqada sharafta leh ummadda Soomaaliyeed u haysaan iyo waqtigaa gelinaysaan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Guddoomiye, baarlamaanka Soomaaliya meel muhiim ayaa ka joogtaa. Garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta waa meelaha Soomaalida aad ugu muhiima. Marka la sameeyo garsoor, waddan aan garsoor lahayn waa baaba, cadaaladna waa wax ummadoo dhan wada raadinaysaba. Beelo waaweyn oo Soomaaliyeed baa la dulmaa oo xuquuqdooda la duudsiiyaa oo dhibaatooyin lagu suubiyaa oo la dhacaa oo wax walba oo diinta ka hor imaanaysa lagu suubiyaa maalin kasta. Okay, idinka adiga guddoomiye ahaan arrimahaas wax ma ka qabateen? See u wajahdaan?
Aad iyo aad baan runtii kaaga mahadnaqayaa su-aasha qiimaha badan iyo barnaamij aad mooddo inay Soomaalidu maalmo waayahan dambe ay ka mashquuleenba oo siyaasad iyo howlo kale lagaga mashquulay, inaad adigu maanta runtii soo bandhigtay si gaar ayaan runtii mar labaad kaaga mahadnaqayaa aragtidaada wanaagsan iyo damiirkaaga qiimaha leh. Arrintaasi waa arrin runtii soo jireena oo dhib beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa jirta iminka muddo 4 ama 5 bilood meelahaas ayaan mar guddoomiyaha golaha kala fadhiisanay, marna golaha baan kaga hadlay oo beelaha Soomaaliyeed ee aan matalaadba lahaynba, dowladda aan matalaadba ku lahaynba, iyo qaar matalaadoodu liidato oo qof iyo hal xildhibaan ama wasiir ku-xigeen ama wax yar oo aad u liita oo ka soo raacay qaybtii 4.5-ka ee liidatay iyaduna ee Carta ka soo raacay, wax noocaasoo kale ah mooyaane aan matalaad kale lahayn. Waxaanu gaadhsiinay ilaa 14 ama 15 beelood oo Soomaaliyeed oon matalaadba ku lahayn ayaanu gaadhsiinay. Ha sii kala darnaadaan oo ha sii kala hooseeyaan. Waxaad mooddaa waddanku isagoo markii horeba dee Soomaaliya hab qabaliya ay isaga dhisnayd oo juquraafi ahaan dad qabaliya ay isaga dhisnayd oo markii horeba qabaa'ilka waaweyn mooye kuwa yaryar ay ku dulmanaayeen, ayaa dowladdii dhexe ee dee markaa la hadhsanayay wuxuun kala hagaysay ee meesha ka baxday. Waddankii markuu burburay waa la islaayey oo dee beelo hubaysan buu dalkii noqday. Inkastoo ay beelina beel riixi kari weyday reerihii waaweynaa, haddana birtaa la iska aslay oo dee Soomaalida dhiiggoodii bay daadiyeen. Waxaa halkaa ku sii lumay beelihii markaa aan hubaysnayn ee markaan hubka qaadaninna mar labaad bay haddana sii lumeen oy saaxada ka sii baxeen. Maantana miiska siyaasadda ee wax lagu qaybinayo marka la joogo Soomaaliya, beelaha aan hubaysnayn waxba kama gooyaan. Mar haddaanay beeshu hub iyo tigniko iyo jidgooyo iyo qaaticu dariiq iyo aanay arrimo noocaasa laga filaynin, waxba kama goyso maanta beeshaasi saaxada siyaasadda Soomaaliya, waxba kama goyso. Taasaa markaa iyana culays ku sii kordhisay oo maa yaziidu tiin balla sida Carabta odhan jireen, dabkii ayaa saliiddii baa ayaa dab lagu sii kordhiyey. Waxa arrintii karaamada ka sii qaaday markii uu yimi sheeko hor leh oo la yidhaahdo 4.5, dadkii in loo qaybiyey beelo shale iyo beelo afara iyo beelo nus ah, oo maanta golaha shacabka ee jamhuuriyadda lagu fadhiyo xildhibaano laba oo isdhinac fadhiya oo midna yahay xildhibaan buuxa, midna yahay xildhibaan haafa, oo sidaa golaha lagu fadhiyo. Halkaasaad mooddaa inay sii karaamo beeshay oo karaamadii ka sii tagtay. Barnaamijyada noocaasa in saaxada lagaga hadlo oo sidana u soo bandhigteen loo soo bandhigo oo dadka Soomaaliyeed ee da'yartaa ee aqoon-yahanka ah.
damiirka fayowle loo sheego inaanay arrintani wax sii soconaya ahayn, Soomaaliduna aanay dowlad qiimale oo caga ku taagan helaynin iyadoo beelo Soomaaliyeed la riixayo oo la dulmayo oo weliba aflagaado loogu darayo mararka qaar. Taasi waxay muujinaysaa cadaalad darro caam ah oo loo siman yahay, oo golihii siyaasadda, culimmadii, aqoon-yahankii, suldaankii iyo dhaqankii, dee meel ay ka badbaadaysa aanay jirin. Inta ka hadlaysaana ee arrintaa u taagan ay yar tahay. Runtii dad qiimalo arrintaa u taagan baa jira oo ka hadla golayaasha iyo saaxada kaga hadla oo yidhaahda: "War waxaan ina haysta ee horumarka inoo diidan ee isku keendiraya waa cadaalad darrada. Warnimayo, cadaaladda ha loo soo laabto." Oo dadka Soomaaliyeed waa dad islaama, waxay ka diinta iyo islaamnimada iyo luqadda iyo dhaqanka iyo wax kasta oo la taabto Soomaalidu way ka midaysan yihiin. Sidaa darteed dadkan ay riixaysaan ee fogaynaysaan ee magacyada liita ah u bixinaysaan, war ka daaya, sidaa idinkuna macno u yeelataan. Haddaa ka dayn weydaanna waa isla macno beelaysaan. Safarkaygii u dambeeyey ama guddi ahaan ama guddoomiye ahaan waxaanu ku tagnay bisha Abriil iyo May iminka sanadkan aakhirkiisa aynu joogno waddankan Netherland, caasimaddiisa Amsterdam. Waxaanu la kulannay maxkamaddan ama waxaan Heeg loo yaqaano maxkamadda cadaaladda, khaasatan qaybteeda ICC-da, ICC ICC jeeda. Waxaanu kala hadalnay Soomaaliya inaad garsoorkeeda iyo cadaaladdeeda dhaqaalo badan ku bixisaan, haddana arrintay hoosta ka madhan tahay oo hoos u eegtaan, oo macnuhu yahay inaan siyaasaddii iyo maamulkii aan loo sinnayn, oo beelo Soomaaliyeed la yidhi maba geydaanba idinku inaad madaxweyne noqotaan iyo inaad ra'iisul wasaare noqotaan iyo inaad meelaha ka soo dhowaataan maba istaahishaana, dib u istaaga horta, bal beelaha waaweyn ha soo kala baxaan. Runtii way nala qaateen, si wanaagsan bay arrintaa noola qaateen. Haddaba safar labaad baanu ballansannay insha Allahu tacaala sanadkan bilowgiisa inaanu ku laabanno, inaanu saaxada Soomaalida keenno, oo qolyahan kale de iyagu iminka Soomaalida biilka siiya ama siyaasadda waaga ee loo bixiyey beesha lixaad, iyagana aanu la wadaagnay oonu ku nidhi: dee reeraha waaweynuma markay isku dhacaan unbaa kala celisaani, dee waxaa jira reero kaloo ku lumay meesha ku dhex lumay oo idaan kaba hadlinba ayaa iyaguna jira. Marka meel wanaagsan bay insha Allahu tacaala maraysaa. Waxaan rajaynayaa inaad furayaasha fura aa qayb ka noqon doontaan mimbarkiinan barakaysan iyo kuwa la midka insha Allahu tacaala.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa noo sheegtay inaad guddoomiyaha baarlamaanka la kulanteen, safaro kusoo bixiseen dalka gudihiisa, dibaddiisa. Intee in la eg baad horumar ka suubiseen marka loo eego dhanka siyaasadda, in beelahan 5 ilaa 15 gaaraya aan wax matalaad aan ku lahayn meesha dhanka siyaasadda ama wax yar ay ku leeyihiin, in horumara ma ka suubiseen si arrintaas wax looga bedelo?
Runtii waxaad mooddaa inay ahayd tallaabo bilow ah, oo xataa nimankii aanu ku booqannay Heeg, maxkamadda ama cadaaladda halka adduunka dee loo bixiyey, inkastoo dee cadaaladda adduunka ay karaamo beeshay ood la socoto oo meel walba ay iska liidato, haddana waxay yidhaahdeen waa markii koobaad intii uu maxkamaddani ay jirtay wafdi noocana uu noo yimaado oo arrintaas uu noo soo bandhigo. Waxay yidhahdeen waa markii koobaad oo islaan ama madaxweynaha maxkamaddaasoo aanu malayn Jabaan inay tahay, waa qof dumar oo waayeel ahoo ilaa 90 jira, iyo ku-xigeenkeeda aad bay noola soo dhoweeyeen. Waxaana yidhahdeen waa arrin muhiim ah oo u baahan inaad dardar gelisaan. Annaguna waxay yidhahdeen garab baanu idin nahay, waanu idin garab taagannahay, wada hadaalina, nagu soo laabta, halkaa ka wada.
Marka waxaad mooddaa inay halkaanu dhiirigelin kala kulannay, meel fiican alxamdulilah ay marayso.
Qof walba oo Soomaaliya markaad arrimahan uga kala hadashid, isbeddel in loo baahan yahayna qof walbana uu dareemi karo, haddana aan wax beddel aan dhaba aan la suubinayn, maxaa hortaagan in arrintan dadkan la heeb sooco, xuquuqdooda lagu tunto, in wax laga bedelo? Maxaa hortaagan Soomaali ahaan? Maxaa hortaagan?
Waxaad mooddaa laba qodob oo asaasi ah oo halkaa ku jira. Mid waa mide, horta Soomaalidu inay diinta Islaamka ku dhaqantana ma oggola, oo diintii Islaamka ay qiimaha ku lahaayeenna dhaqan ahaan uma oggola. Wixii ay ku heshiiyeen, maxaan ku dhaha, waxaan mucaahadada ee dadku mawaahiiqda iyo dastuurka waxay ummaddu dhigatay ku heshiiso inay taa ku socdaanna ma oggola.
Waan gartay.
Taasaa waxay qayb ka tahay haddii Soomaalidu ay diinta Islaamka ku toosan yihiin, cadaaladda qofka waxa kafaalo qaaday shareecada Islaamkaa kafaalo qaaday.
100%.
Qofna qof kuma xadgudbeen, meel la qalad kama yimaadeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaystiray: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan," baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Halkaas mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Waa Qur'aankiioo nebi Allah waa sharaftaadii adiga iyo qoomkaaga, waana laydin weydiin doonaa. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinni ku jirta iyo karaamadiinnii, miyaydaan wax fahmayn baa haddana Ilaahay. Taa waxaan uga jeedaa waxaynu cadaalad dadkani ku helayaan oo beelaha yaryar iyo beelaha waaweynba ay cadaalad ku helayaan, marka koobaad waa in loo hoggaansamo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa haddii la diido oo bannaankaa laga maray, waa adiga arkaya maanta inta laga waddamada Islaamka laga cararaabaa waddamaan Islaam ahayn cadaalad loo raadsadaa. Haddii dadku wixii ay ku heshiiyeen ay ku dhaqmaan oo ay qaataanna, way kala de waa la kala joogsanaya, waa la kala haybaysanayaayo, halkaana cadaalad baa laga raadinaya. Marka labadaa qodob aad mooddaa asaasiga ah inaanay Soomaalidu sharcigii Ilaahayna oggolayn inay ku dhaqmaan, kii ay qorteene ay heshiiska ku ahayeen aanay oggolayn, way qardajeexayaan. Waa reer markaa geel jira ah oo dhaqankii geela iska wato oo nin weliba dhinac u durbaantumanayo. Saasay markaa dadkana xuquuqdooda ku dhex lumaysaa. Aad baad u mahadsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo muddo badan anigu madaxay ka guuxayay. Soomaalida qaar waa reer guuraa weeye, xoolo dhaqato, qaar waa beeraley, qaar waa kalluumaysato. Marka loo eego dhaqankan guracan oo heebsooca ama aan diinta aan lagu dhaqmaynin, qoladee u badan? Ma reer guuraaga hadda, maadaama siyaasadda Soomaaliya reer guuraaga ay horboodayaan, ma reer guuraaga ugu badan dhaqankaas? Ma dhinaca beeraleyda ma ku yar tahay? Bal Soomaalida u faahfaahiyo dhaqankaas. Aniga qof ahaantay waa ku wareeray marka.
Runtii waa su'aal muhiima, laakiin saad ku taqaano Soomaalida, dawa reerkaad ka dhalatay aad baad u taqaanaa. Reer magaalnimada iyo jaamacaddu qofka Soomaaliga wax badan kama bedesho iyo barofsoornimadu. Waa sidiisii, hadduu geel la jooga iyo hadduu barofsoor yahay, waa ina hebel iyo reer hebel, intaa kama gudbo. Inay aqoontiisan kala korodho waa laga yaabaa, laakiin inuu laabta garaaco, shafka garaaco, uu reer hebel ku faanayo, halkaa kama tallaabo. Oo weli mayna arag Soomaali ka gudubta intaa. Waxaanad moodaa dee marka caalamkaa kale iminka aad joogtaan, reer galbeedka la joogo oo kale, barnaamijkan tacaawunka ama takaafulka ama insurance-ka la yidhaahdo ayaa shaqaynaya, oo dee maanta gaarigaaga iyo gurigaagiiba waxay kugu jiraan insurance bay kugu jiraan. Haddii aad gaarigaagu shan qof jiidho, hadduu laba qof jiidho, hadduu wax dilo, dee qoladaasaa loo raacaya. Qofkii Soomaaligana waa kan weli wuxuu taagan yahay magta ila bixiya buu weli taagan yahay. Waxaa laga yaabaa adoo America jooga in Soomaaliya lagaa soo waco, lagu yidhaahdo Reerkii laba nin bay dileena, magta qaybtaadii keen ama inta reerkiina soo shub.
Waa sax, waa sax. Way dhacdaa.
Marka dee waxaad moodaa dhaqanka caynkaasa een weli laga gudbin inaanay horta marka koowaad aqoonta sheekhnimada iyo injineernimada iyo digtoornimadu inaanay waxba ka bedelin qofka Soomaaliga, halkiisunbu taagan, waa reer hebeluun. Marka ay keligood fadhiyaan Soomaalidu aan cidilo joogin, waxay yidhaahdaan: "Yaa inala jooga? Sow inteennii uun maaha?" Haa. Markaasay gacanta u ridanayaan meeshay doonayaan.
Waa sax, waa sax.
Haddii la yidhahdo qof baa inala jooga, waxay leeyihin: "Balse waa hortahay, naga taga kaasi."
Waa gartay.
Barnaamijka de adiga arkay adduunkii kambaniyo iyo guruubyo iyo shirkado iyo gobollo iyo dee waxbaa loo kala baxaya, ummaddu waxbay ku faanaysaa. Laakiin weli qofka Soomaaliga dee reer hebel unbuu taagan yahay, meel uu uga bixi karo. Kii tegey muddo maqnaa, kii jaamacadda PhD-ga ka yimi, kii geela la joogay, weli halkaasay ku wareegaysaa, giraangirtaasay ku wareegaysaa. Halkaa waxaad mooddaa inaan laga tallaabin, profesore.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay miyaa reer guuraaga waxaan u badan, beeraleyda waa ka yartay miyaa dhaqanka noocaas ee reer iyo nimankan ee kulmaysatada?
Ma odhan karno, waayo anugu maadaama baadiya ama miyiga ka soo jeedo oo dhaqanka miyiga aan dee aad u aqaano, wax isbeddelahoo weyn. Weliba waxaad moodaa xagga kala dambaynta iyo ismaqalka marka dhaqanka iyo salaadiinta iyo laga hadlaya xagga inay baadiyaha ama reer guraaga meelaha qaar ku wanaagsan tahay oo ay meelaha qaar kala dambayni ka jirto.
Waan gartay.
Oo dhaqanka la ixtiraamo oo beelahaasi ay waxoogaa ay leeyihiin wax la cuskan karo.
Waan gartay.
Meelaha qaarna uu dhaqanku ku liito oo isbarbaryaaca iyo fawdada iyo dilka iyo kufsiga iyo mashaakilku meelaha qaarna uu ku badan yahay.
Waan gartay.
Sidaasay markaa uu ku naaxaa. Waxaad mooddaa magaalada marka caasimadda la joogo waxoogaa kala dambayni ay jirto inuu qabiilka hoos loo dhigay oo kala dambayntaas ay waxoogaa hoos u dhigayso.
Waan gartay.
Laakiin markay ballamaan ee maqaaxi la isugu tago iyagoo wada sheekh iyo wada barofesoora, waa reer hebel, wax iska beddelay waxaad mooddaa inay weli geeli la joogaan markay sheekaysanayaan.
Waan gartay. Xildhibaan, waxaa jirta dadka la heeb sooco dhibaatooyin loo suubiyaa jira. Kufsi baa loo geystaa, dhac baa loo geystaa, waxyaala maskaxda diideysa baa Soomaaliya ka dhaco oo dadkaas loogu suubiyaa. Arrimahaas marka ay dhacaan, see baad u wajahdaan? Waa arrin aad iyo aad u adag weeye. See loo wajahaa?
Inta badan waxaad moodaa wax gaara oo inta badan wax gaar ahoo ku socda inta badan wuu yar yahay, oo markaan dembiyada iminka eegayno wax u gaar ahoo aynu odhan karno waxaasi reer hebel buu gaar u yahay inta badan ma dhaco marka dhaqanka Soomaalida aynu eegno.
Waan gartay.
Waa xaalado marmar dhaca oo aad mooddo inay yihiin qof meelaha qaarkood, matalan iyadoo reerihii waaweynaa ee meesha deganaa 10 ama 20 laga kufsaday ama laga dilay, ayaa laga yaabaa inay reeraha yaryar mar wax ku dhacaan.
Waan gartay. Macnaha wax gooniyo ayaga u gaara ma aha balada macnaha.
Wax gooni oo taargada oo arrintaa ku saabsan inta badan intaan ka ogahay ma jiro. Cid taargad garaysay oo ama dhac gaara ama kufsi gaara oo toos loo beegsi baa la yidhahdaa, wax toosoo loo beegsanaya inta badan ma dhaco intaan ka ogahay dhaqanka ama taariikhda Soomaalida.
Waa gartay. Taas waa maasha Allah ku caymanaa. Haddii marba waxaa ka sharqamisay in 5 ilaa 15 beelood ay aad u gudbiseen baarlamaanka. Soomaalida kuma baraarugsanaa in 15 beelood oo Soomaaliyeed aan wax matalaada aan ku lahayn beelaha heeb soocaa. Ma noo sheegi kartaa si ummaddan Soomaalida ay u fahanto beelaha 15-ka ah magacyadooda iyo mataqaana deegaanka kasoo jeedaan si loo fahmo?
Waxaa soo gudbiyey baarlamankan iminka kii ka horreeyey waqtigii Allah u naxariista Professor Jawaari ayaa loo soo gudbiyey Oo mooshin ahaan loogu soo gudbiyey. Laba saddex baa ku soo biiraan filaya markaa inay 11 ama 12 ahaayeen taqriiban. Beelahan aan matalaadda lahayna xagga juquraafiga ama cultureka way kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Qaar matalaaddii reeraha waaweyn ee iyaga ay naadeerka ama ehelka yihiin baa u haya. Oo reerihii waaweynaaba ka daboolay oo ka qaatay matalaadoodii.
Waa dhex gudaha lagu boobay.
Ha, gudaha lagu riixay.
Waa gartay.
Qaarna asal ahaanba ma lahaba oo asal ahaan bay u waayeenba. Sidaasay markaa u kala baxayaan. Inta dhibka ugu badan uu ku dhaco waa ilaa afar ama waa ilaa shan beelood weeye dhibka ugu badan intuu ku dhaco, ama la riixayo ama si uun ma garanaysaaye uun aad mooddo in loo fogeynayo, way kooban yihiin kuwaas. Kuwan kale waxay la qabaan ee tirada badanee kale waxay la qabaan matalaad la'aan, aanay matalaad ku lahayn golayaashii dowladda ayay la qabaan.
Waan gartay.
Saasay u kala baxayaan.
Afartan shantan beelood ama afartan beelood noo carba waaye si aan u fahno.
Si fiican. Beelahan
Because waxaan ka rabnaa wixii wax dadkii wareysigan wax laga faa'iideysto oo mataqan loo fahmo, ummadda u fahmaan.
Aad iyo aad.
Baan ku weydiinaya su-aashaas.
Anugu beesha iminka aan xildhibaanka u ahay, beesha reer Sheekh Maxamed binu Xaniifa ayaa loo yaqaanaa. Beesha reer Sheekh Maxamed oo deegaamada Soomaalida qaar Yibro kelmad la yidhaahdo naanaysa oo iyadu aan magac ahayn oo Yibro maaragtay lagu naanayso. Reerka la yidhaahdo Tumaalaha.
Labo.
Reerka la yidhaahdo Madhibaanka. Reerka la yidhaahdo Muusaha. Iyo Hawlaha. Waa reero noocaasa. Beelahaasi magac dallada bay leeyihiin, magac dallada oo la yidhaah oo iminka Soomaalidu ay Gabooye u taqaano, Gabooye.
Gabooye waa garanayaa.
Reer ma aha Gabooyuhu, waa dallad ay beelo ku midaysan yihiin.
Waa gartay, waa dalad, beel ma waa dalad.
Waa dallad, magac beeleed ma ama qabiil ama magac beeleed maaha, waa maxaa la yidhaahdaa, waa community ama waa wax lagu midaysan yahay dallad. Dalladda Gabooyaha la yidhahdaa iminka waxaad mooddaa inay markaa ay sii baxayso ama ay khadka ka sii baxayso oo reerihii ku midaysnaa ay ku kala dhaqaaqeen.
Waan gartay.
Annagu ka beel ahaan ka mid ma nihin dalladaa la yidhaahdo ee Gabooyaha. Annagu ka beel ahaan ka mid ma nihin. Beelo kaloo dee aan ka mid ahayna way jiraan oo iyaguna xuquuq ahaan dee wuxuun tirsanaya way jiraan.
Waa sax, waa sax.
Marka waxaad mooddaa culaysku inta badan wuxuu ku dhacayaa ama ku dhici jirayba hadda taariikhda ku soo dhacayay beelaha loo yaqaano ama ku midoobay dalladda la odhan jiray Gabooyaha. Beelahaasi waxay tirsanayeen culays fara badan iyo dhib fara badan oo ka soo gaadhay Soomaalida ay la noolaayeen. Dad fara badan oo dee aqoon-yahana u kacay oo dee waxgarada acyaan baa u kacay oo waxaad mooddaa waxbarashada iyo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqu dee inay maxaad mooddaa ay xawli ku socdaan oo ay tartan kula jiraan dee beelihii kale ay la deganaayeen si ay uga gudbaan caqabaddan ka hor timi.
Waa sax.
Caqabaddana dee kifaax bay u baahan tahay iyo dee juhd iyo dadaal fara badan bay u baahan tahay.
Sax.
Marka runtii waxaad mooddaa inay meel fiican marinayaan dadaalka iyo juhdiga iyo markaad eegto isku tashiga iyo isku duubnaantooda inay meel fiican wax marinayaan baad mooddaa. Waanan ku hambalyaynaynaa dee, alxamdulillah, waxaan leenahay halkaa ka wada.
Ahay, halkaa ka wada. Ugu dambeyntii, xildhibaan Cali Xaaji, maxaad Soomaalida ugu dardaarmaysaa oo mataqaanaa habboon tahay inaad meesha hadda Soomaaliya guud ahaan gaarsiisid?
Soomaalida waa aniga hadalkayga horena ku daraye inay islaamnimada dee Ilaahay ku sharfay ee maanta ay qiimaha ku leeyihiin, islaamnimada inay qiimaheeda ilaaliyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nicamka uu bixiyo waa fara badan yahay, laakiin nimcada ugu sarraysa ee ugu qiimaha badani waa tawxiidka iyo islaamnimada.
Waa sax.
In qofka Soomaaligii uu ogaado inuu Ilaahay nimco weyn u galay, maadaamuu Ilaahay qof islaama oo muwaxid oo Ilaahay garanaya inuu ka dhigay, inuu nimcadaa marka hore Ilaahay ku mahadiyo, kadibna uu ogaado dadka Soomaalida inay yihiin Soomaali siman oo walaalo siman ee aan reerna reer ka sarrayn.
100%.
Haddii arrintaasi dhacdo, siduu yidhi ninkii shaacirka ahaa, ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa.
Sax weya, waa sax.
Oo dee markaad adigu ictiraafi weydo eed damacdo inaad hoos sii eegto, dee ku madaxa kuu foororin maayo oo anna ogolaan maayo inaad hoos sii eegto.
Waa sax, waa xaqiiq jirta wey inaad qofkii
Waxaynu markaa noqon doonnaa laba Soomaali oo kale roorayo oon is ogolayn baynu noqon doonnaa, iyadoo aan wax dhiba oo ina dhex yaalla ama xoolo aynu isku hayno ama hanti inaga dhexaysa aanay jirin, ayaad cidla igala dagaalamaysaa, cidla meel maran baad igala dagaalamaysaa.
Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro.
Aniguna anigoo adiga aan biil kuu hayn oon masruuf kuu hayn baan anna meel cidla adiga kaala dagaalamaya.
Waa sax ah.
Hadhowna waxay arrintu ku dambayn doontaa un war maxay isku haysataanoo miyadan dad islaam ahayn, maxaa idinka dhexeeya? Taasaa marka aanu leenahay oo ama aan ku celinayaa, qofna qof wuxuu kaga qiimo badan yahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cabsida Alle ayaa lagu kala qiimo badan yahay, qofna qof kama qiimo badna. Inuu reer hebel yahay kana reer hebel yahayna wax macnaa ma sheegayso oo nolosha waxba kuma soo kordhinayso. Ta labaad oo dardaaranka ka mid ah, badnaanta iyo yaraantu kama turjumayso haddaad ka badan tahay inaad ka qiimo badan tahay. Tanna ma sheegayso hadduu kaa yar yahay inuu kaa qiimo yar yahay, ma sheegayso. Waxaa qeexay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofku camalkiisu dib dhigo, nasabkiisa iyo dhalashadiisu horumarin mayso. Hadduu camalkaagu kula hadho, reerkaagu hore kuu marin kari maayo. Marka waa laba qodob. Dadka iyagu cabanaya ee Soomaalidu inay gacan bidixeeyeen ka cabanaya, iyaga waxa la gudboon, saan hadalkii horeba ku sheegay, inay dadaalaan oo diinta Islaamka ku toosnaadaan oo waxbarashada hagaajiyaan oo dadka la degan ay la tartamaan. Iyaga taasaa la gudboon si aan hoos loogu eegin. Oo qofku haddaanu shaqaysan, haddaanu waxbaran, haddaanu dadku la degan yahay la tartamin, hoos baa loo eegaya. In iyagu taa ka gudbaan. Qodobka koobaad waa dadka cabanaya yaryar. Waxaanu leenahay labada walaalaha markuu Ilaahay abuuray, hooyo aabba ay wada dhaleen, mid baa 10 carruura dhala, midna inuu mid dhala laga yaabo ama laba dhalo. Waanay wada dhasheenoo waa laba walaalaa. Waxba kama dhigna markaa inuu kani carruur badan dhalay, kana carruur yar, carruurtu ku yar tahay. Raganimada iyo dadnimada iyo shakhsiyadda hoosuma dhigaysa taas.
Sax.
Inuu markaa qofku naftiisa kor u qaado oo uu ka koro waa laysoo eegayaa. Iyo meelaha qaar aad maqlayso dad cabanayo le wax gabadhaan guursan lahaa baa la ii diiday. Anigu waxaan ku idhahdaa, ma gabadhaad guursataabaad weyda haddii laguu diiday?
Waa gartay.
Maxaa adigu isu duleynaysaa haddii laguu diiday? Ma gabadh la'aan baa ku haysa?
Waa gartay.
Waxaan laguu diidayo maxaaba kugu wataba marka hore? Qof aan ku rabin oon ku soo dhoweynaynin inaad waxu doonato marka horeba maxaa keena?
Waan gartay.
Waxba ha u doonanin haddaanu ku jeclayn, oonu ku rabin, oonu ku soo dhoweynaynin. Inana ha weydiisan, risiqna ha weydiisan.
Waa saas, waa
Naftaada adigu ha gelinin shaqa aan lagu diranin. Hadhow dad cabanaya waad aragtay oo leh waxa naloo diiday inaanu dumarka guursanno. Anu waxaan ku idhahdaa warbaahintan kala hadlo, ma dumar la'aan baa idin haysaan ku idhi. Farsamo xumaa idin hayso, farsamadii baa idinka xumaatay.
Waa gartay. Xildhibaan, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waraysigaana siisay.
Aad iyo aad baan runtii kugu mahadnaqaya. Waxaan kugu dari lahaa, anigoo barnaamij kaga jira Universal telefishinka idaacadda 2014-kii meelaha, Ayaan ku yidhi dumarka Ilaahay abuuray Soomaalida ugu yar. Etoobiyaan darisnahay, Kenyaan darisnahay, Carab baan darisnahay, caalamka Soomaalidu dadka ugu yar bay ku jiraan, dhibic bay noqonayaan. Dee caalamka oo dhan baa ku ogole guurso, caalamka oo dhan. Maxaad reerka ku diiday, maxaa ku daba dhigay?
Waa xaqiiqi wey, waa tala wanaagsan. Ciddii ku diiday inaad wax ka raadaysaa waa khaldanba. Waxa weye dadka ummadda Ilaah waa badan tahay.
100%, 100%.
Aad waa mahadsan tahay.
Thank you very much. Aad iyo aad baan kuu mahadinaya adiga tiimkaaga.